Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 50aad kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa cashirka caawa baabka 57aad, baabu alqanaacati walcafaafi waliqtisaadi fi lmaciisha. Baabka 57aad, baabu lqanaacati. Hada kani baabun baab weeye, fi lqanaacati qanaacadii buu u baab yahay, iyo walcafaafi dhowrsanaantii, iyo waliqtisaadi dhexdhexaysasho, fi lmaciishati noloshii la dhexdhexaysto, iyo walinfaaqi waxbixintiina la dhexdhexaysto, iyo wadami su'aali buu u baab yahay, waxweydiisigii in la eedeeyo, min gayri daruuratin daruuro la-aanteed dadka wax la weydiisto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay alqanaaca. Qanaaca waxaa weeyaan alridaa bima qasama allahu lak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kuu qoray ee qeyb ahaan kugu soo aaday inaad raalli ku noqotaa qanaaca la yidhaahdaa. Qanaacadana waxaa ka dhalanaya alcafaaf, wixii Ilaahay ku siiyey markaad ku qanacdo dhowrsanaan baa imaanaysa, waxweydiisigii inaad ka dhowrsato. Waxaa kaloo markaa ka dhalanaya aliqtisaadu fi lmaciisha, noloshii ruuxu inuu dhexdhexaysto, iyo walinfaaqi waxbixintii. Markuu ruuxu wuxuu Ilaahay siiyey ku qanacsan yahay, dhowrsoon yahay, waxaa imaanaysa noloshiisu inay dhexdhexaad tahay, markuu waxbixinayana dhexdhexaad, oo xadgudubna uusan samaynaynin, gaabinna uusan samaynayn, israafna ma samaynayo, iqtaar iyo ciriirinna ma samaynayo. Iyo wadami su'aali buu u baab yahay, waxweydiisigii in la eedeeyo, min gayri daruuratin daruuro la-aanteed dadka wax la iska weydiisto. Qaala Allahu tacaala: wamaa min daabbatin daabad ma jirto, fi lardi dhulka dhexdiisa socota, ilaa hadday jirto cala Allaahi Allah korkiisa waxaa ahaaday risquhaa risiqeeda. Daabad walba iyo nafley walboo tukubaysa fi lardi Ilaahay baa arsaaqaya. Wa qaala tacaala: lilfuqaraa'i asadaqaatu soo qadaro, sadaqaadkii lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen kuwii baahnaa, aladiina kuwaasoo uxsiruu la koobay, uxsiruu la sharay, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay dhexdiisa lagu sharay, kuwaasoo laa yastatiicuuna aanan awoodin karin darban socod, fil ardi dhulka dhexdiisa ay socdaan, safar ma awoodaan, ama jihaad bay ku mashquulsan yihiin, ama waxaa weeye waa la cunaqabateeyo, ma bixi karaan, ma ganacsan karaan, dagaal baa lagula jira. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka xaalkooda jaahilka ka ah, wuxuu u malaynayaa aghniyaaa kuwa xoolo leh, kuwa hantiilayaal u malaynaya. Sababkuna waxaa weeye min atacafufi is-ilaalidda daraaddeed, isdhowridda ay isdhowrayaan oo waxweydiiska ay iska ilaalinayaan baa waxaa loogu malaynayaa inay yihiin dad hantiilayaal ah. Tacrifuhum waad garanay Maxamedow, bisiimaahum tilmaamahoodaad ku garan. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadkii ilxaaxan si ku celcelina waxba uma weydiistaan. Mar iyo laba waa laga yaabaa, laakiin kuma celceliyaan oo dadka waxba ma weydiistaan, ama bataatanba waxba ma weydiistaan baa loola jeeda. Wa qaala tacaala: waaladiina kuwii weeye cibaadu raxmaanka, idaa goortii anfaquu ay wax bixinayaan, lam yusrifuu aanan xadgudbin, oo walam yaqturuu aanan qudciriiri samaynin, mana xadgudbaan, qudciriirinna ma sameeyaan, oo wa kaana u ahaaday waxbixintooda infaaquhum wey bayna daalika, oo wa kaana u ahaaday waxbixintoodu qawaaman dhexdhexaad, bayna daalika kaa la soo sheegay buu u dhexeeya, xadgudubka iyo gaabintu u dhexeeya sidii la rabay wey. Wa qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna jinkii ma abuurin, iyo walinsa insigii, ilaa liyacbuduuni unbaa u abuuray inay caabudaan oo cibaado aan amro.
Maa uriidu, dooni maayo, minhum, iyaga ka dooni maayo, min risqin, wax risiqa. Wamaa uriidu, ma doonayo, an yudcimuunii, inay quudiyaanna ka dooni maayo, waa inay caabudaan. Wa ama alaxaadiisu, axaadiistii, fataqadama, waxaa soo hormaray, mucdamuhaa, inteeda badan waa soo hormareen, filbaabayni, labadii baab bay ku soo hormareen, assaabiqayni, ee soo hormaray, ee labadan baabkan labadii ka horreeyey. Wa mima kii waxaa ka mida lam yataqadam, aan soo hormarin, axaadiistan soo socotaa ka mid ah. Xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu inuu yidhi: laysa alghinaa, hodantinimadu maynan ahaanin, can kahrati alcarad, maal fara badan, maal fara badan ma ahan ghinanimadu iyo hodantinimadu. Walaakina alghinaa, laakiin ghinanimadu iyo hodantinimadu, ghina nafsi, nafta deeqtoonaanshaheeda wey. Muttafaqun calayh. Alcaradu bifatxi alcayni waalraa'i baa la aqriyay, caynka yaraadoo la kordhigo, huwa almaalu, maalka weeye. Wa can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: qad aflaxa, xaqiiqe waxaa liibaanay, man ruux aslama, hogaansamay oo islaamay, oo warusiqa, la irsaaqay, kafaafan, wax ku filan lagu arsaaqay, oo waqannacahu Allahu, Ilaahayna uu ku qanciyey, bimaa kii aataahu uu siiyey, qanaaco u geliyey. Rawaahu Muslim. Dayib, labada xadiid ee ugu horeeya, xadiidka koowaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa alghinaa, hodantinimadu iyo taajirnimadu ma ahan, can kahrati alcarad, maal fara badan ruuxu inuu haysto, walaakina alghinaa, hodantinimada dhabta ah, ghina nafsi, naftu inay deeqtoon tahay. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayaa qanaacadu fadliga ay leedahay. Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdaay fadliga ay leedahay iyo boorin nebigu nagu boorinayo horta xadiidku ku tusaya. Waa marka labaadee nebigu ghinanimada iyo taajirnimada laba u qeybiyey. Ruuxu inuu hodan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam laba u qeybiyey: ghinaa qalbiyun iyo ghinaa maaliyun. Hodantinimo qalbiga ah iyo mid maali ah oo inoo muuqata. Midda dambe oo ruuxu inuu taajir yahay oo hantiilo yahay, waxaa weeyaan waxay u baahan tahay midda hore oo qalbiga ah, oo ruuxu si walboo hanti u haysto hadduusan qanaaco lahayn waxba ku tari mayso hantidaasi, hantidaasi waxba u tari mayso. Waayo waxaa laga yaabaa wax yar markuu khasaaro ama wuxuu doonaya uu waayo, maalmo dhan inuu murugaysan yahay. Ogaa waa hantiile, waa taajir, hanti fara badan buu leeyahay, hantidiisu meelo badan bay kala yaallaan, ma baahna. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta wuxuu doonayey iyo ganacsi uu doonayey ama shay uu doonayey haddii laga qaado ama uu heli waayo ama khasaaro yar oo ku yimaado, waxaa laga yaabaa maalmo inuu xanuunsan yahay. Dayib, keebaa marka makaas baa faqiir ah mise midkii wixii Ilaahay yaray siiyey ku qanacsan baa taajira? Labadaa keebaa faqiira, keebaa taajira? Taajirnimada dhabtaa marka waxaa weeye ruuxii wixii yaraa la siiyey ku qanacsan ayaa ka taajirsan midka hantiilaha ee waxaa weeyaan wixii Ilaahay uu siiyey aan ku qanacsanayn, oo wax yaroo adduunyadii ka mid ah hadduu waayo murugoonaya, oon waxba cunaynin oo hurdaynan ka soo dhacaynin. Kaasaa faqiir ah, kaasaa faqiir ah. Marka qanaacada wax walba asal u ah. Qanaacaduna waxaan dhahnay waa inaad ku qanacdo ood raalli ku noqoto wixii Ilaahay kuu qadaraya ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Dayib, xadiidka labaadna waan soo marnay oo waxaa liibaanay ruuxii islaama, wax ku filanna Ilaahay ku arsaaqo, waxaa ku filanna Ilaahay qanaaca u geliye. Lanna haddii aada muslim tahay, hantiilo tahay, ama Ilaahay wax ku siiye laakiin aynan kuu muuqanin oo aad ku qanci weydaaye, waxaa weeye falaax ma jiro, liibaan ma jirto. Dayib, marka xadiidkan waan soo marnay oo baabka hadda aan marayna baabkii ka horreeyaan ku soo marnay, xaggaa ugu noqon. Wa can Xakiim ibni Xisaamin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Xakiim: Sa'altu rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay baan weydiistay maal, adduunyaan weydiistay. Fa actaanii, nebigu waa isiiyey. Uma kadib sa'altuhu, waan weydiistay nebiga, fa actaanii, markaasuu mar kale isiiyey. Ilaa saddex mar baa nebiga weydiistay buu yidhi. Nebiguna intaa waa isiinay calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, maalkaani, khadirun, mid cagaaran wey, xulwun, oo macaan. Maalkaani waa cagaaran yahay waana macaan yahay. Oo waa maxay macnuhu? Maalka bini aadamkaa jecel wey, waayo cagaarkana waxaa jecel indhaha, macaankana carabka. Bini aadamku labada waa jecel yahay, wuxuu indhaha ku macaansado, carabkana ku macaansado. Bimacnaa maalka bini aadamku waa jecel yahay. Faman ruuxii akhadahu, maalkaa qaata, bisakhaawati nafsin, nafta qanaacadeeda ku qaata. Bisakhaawati nafsin waxaa weeye bigayri xirsin wa tamacin wa ishraafin calayhi, isagoon u hanqaltaagaynin oon ku dadaalaynin qofkii maalkaa qaata, buurika lahu, waa loo barakaynayaa, fiihi, maalkaa. Waman ruuxii akhadahu, maalkii qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageedna ku qaata, isagoo hanqaltaagayo aad ugu dadaalaya, lam yubaarak, loo barakayn maayo, lahu, isaga, fiihi, maalka loo barakayn maayo. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, kaladii, kii oo kale, ya'kulu, cuntada cunayey oo walaa yashbacu, aan dhargaynin. Qofkii maalkii adduunyadii aad ugu dadaala oo u hanqaltaaga oo damac badan, wuxuu la mid yahay buu yidhi nebigu ruux raashin cunaya laakiin aan ka dhargaynin. Laakiin ruuxii qanaaco ku qaata adduunyada garanaya intii Ilaahay siiyey buu ku qancay. Walyadu, gacantii, alculyaa ee sarraysay ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi, gacantii, assuflaa ee hoosaysay. Gacanta sarraynta badan ayaa ka khayr badan midda hoosaynta badan oo hoosayso wax la siinay. Alyad alculyaa xadiidka soo socdaa caddayn doono, waa gacanta wax bixinaysa. Alyadu suflaana waa gacanta wax la siinayo hoorsanaysa dii. Ayb, qaala Xakiim, marka Xakiim markuu nebiga waaniyey oo nebigu ku yidhi wax weydiiska ku celcelinta ah iska daa, qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, waladii, allihii baan ku dhaartay, bacataka, ku soo diray, bilxaqi, xaqa kula soo diray baan ku dhaartay, laa arza'u, qaadan maayo, axadan, ruux, bacdaka, gadaashaada, shay-an, waxba ka qaadan maayo, xataa ufaariqa, ilaa aan faaruqoon ka tago, addunyaa, adduunyada. Ilaa intaan adduunka ka tegayoon ka dhimanayo, adiga gadaashaa ruux dambe waxba weydiisan maayo. Taladii nabigu qaadanaya. Ayib, fa kaana Abuu Bakrin, marka Abuu Bakar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yadcuu, mid u yeera, Xakiiman, Xakiim. Xakiim buu u yeeri jiray, liyucdiyahu, si uu u siiyo, alcaطaa'a, siismadii, wixii xaq uu ku lahaa baytulmaalka iyo dowladda ee khaniimadii iyo faygii ku soo aaday si uu u siiyo. Abubakar baa u yeeri jiray. Faya'baa, markaasuu diidaya Xakiim, an yaqbala, inuu aqbalo, minhu Abubakar shay-an, wax inuu ka qaato waa diidaya, ma rabo buu dhahay. Uma kadib markuu Abubakar dhintay, ina Cumara, Cumar radia allaahu canhu, dacaahu, waa u yeeray Xakiim, liyucdiyahu, si uu u siiyo xaqii uu ku lahaa dowladda. Faabaa, waa diiday Xakiim, an yaqbalahu, inuu aqbalo. Faqaala Cumaru, faqaala, wuxuu yidhi Cumar markuu arkay inuu diidan yahay: yaa macshara almuslimiin, war muslimiinay, muslimiinta kulankoodiiow, ushhidukum, waan idin markhaati gelin, calaa Xakiimin, Xakiim korkii baan idin markhaati gelinaya. Xakiim markhaati ka noqda. Annii baan idin markhaati gelin anigu acridu, inaan u soo bandhigayo, calayhi, Xakiim korkiisa, xaqahu, xaqiisa inaan u soo bandhigayo, alladii, xaqaasoo, qasama Allaahu, Ilaahay uu u qeybiyey, lahu, isaga, fii hada alfay, faygan uu Ilaahay ka siiyey inaan u soo bandhigay, markhaati ka noqda. Fayga waxaa la yidhahdaa waa maalka gaalada laga qabsaday oo isaga carareen oo bilaa dagaal laga qabsadaa la yihahdaa fayga, sida loo badanyay.
Haniimadu waa wixii maal dagaal lagu qabsaday iyo jihaad. Fayguna waxaa weeye wax isaga cararin iyadoon dagaal lala gelin. Marka faygii xaqii uu ku lahaa inaan u soo bandhigay oo fa ya'baa uu diidayo an ya'khudahu inuu qaato, markhaati ka noqdo. Falam yarzac muusan qaadan Xakiimun Xakiim axadan ruux oo min annaasi dadka ka mid ah bacda nabiyi, nebiga gadaashii waxba kama qaadan, xataa tuwufiyo ilaa la oofsaday Xakiim. Muttafaqun caleyh. Saxaabadu diinta waxay ugu dhaqmayeen sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Xakiim nebigu wuxuu weydiistay, mar labaad uu siiyey, mar labaad, mar saddexaad. Markii dambe nebigu waa waaniyey, Xakiimow, waxa weydiiska in laga fiican yahay buu u sheegay. Ruuxii maalkan ku qaata isagoon ku dadaalaynin oo damac badnayn, Ilahay waa u barakaynaya. Ruuxii laakiin ku dadaala oo hanqaltaaga oo adduunyo uun shaqadiisu noqoto, xitaa haddii la siiyo loo barakayn maayo. Xakiim marka go'aan wuxuu ku qaadoo ballan nebiga ka qaaday in nebiga gadaashii qof dambe uusan waxba weydiisan doonin, waxna uusan ka qaadan doonin. Isagoo ballankii ku taagan buu dhintay, radia allaahu canhu wa ardaa. Yarzau buu kuu fasiraya marka. Yarzau biraa'in baa la akhriyey, uma zaayin uma hamzatin, ay lam ya'khud ma qaadan, min axadin ruux shay-an wax kama qaadan. Wa aslu ras'ina annuqsaanu weeye, nuqsaanta, ay lam yanqus ma nusqaamin Xakiim axadan ruux shay-an shay kama nusqaamin, bilakhdi qaadasho minhu isaga oo ka qaatay waxba maalkiisii kamuusan nusqaamin. Wa ishraafu nafsi maxaa laga wadaa? Ay tadallucuhaa wey, tadallucuhaa hanqaltaageeda iyo wa damacuhaa damaceeda bishayi shayga ay damacday u hanqaltaagtaa laga wadaa ishraaf. Wa sakhaawatu nafsina maxaa laga wadaa? Ay hiya iyadu cadamu lishraafi hanqaltaag la'aan weeye, ila shayi shayga loo hanqaltaago, iyo waamaci damac la'aan fiihi la damco shaygii, iyo walmubaalaati u aabayeelid la'aan bihi isaga loo aabayeelo, iyo washarahi hunguri weyni. Sharahu waa hunguri weyniga, hunguri weyn la'aan, ruuxu inuusan noqdo ruuxaan hunguri weyneyn, maantao dhan hanqal taagaya, damac badan, sidaa inuusan noqonin ayaa loola jeeda. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey, can Abi Muusa wuxuu ka wariyey. Abu Burda waxaa dhalay Abi Muusa Alashcariyi baa dhalay saxaabiga. Magaciisa Caamir waa la yidhi, Xaaris waa la yidhi, magacyo kale loo sheegay. Wiilkii Abu Muusa. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey, can Abi Muusa Alashcariyi aabiha wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: kharajnaa waan baxnay, maca rasuuli illaahi rasuulkii Ilaahay la jirankiisaanu baxnay, fii ghazaatin duulaan baanu u baxnay, walxaal naxnu anagu sittatu nafarin lix qof aanu nahay, lix baanu ahay. Baynanaa dhexdeenna waxaa ahaa baciirun neef geel ah, kaasoo nactaqibuhu aanu fuulayno koraynay marmar. Nactaqibka waxaa laga wadaa uu ku leeyahay bimacnaa ma wada qaado, qof baa markaa koraya isticmaalaya, mudduu saarnaanaya, uu ka degaya, ku kala haddana fuulaya, ka kala haddana fuulaya. Sida nactaqibuhu waanu fuulaynay si tookaysi ah. Mid baa fuulaya, markuu muddo saarnaado wax yar wuu ka degaya, ku kala musaafiriin wey daayib. Kaasoo nactaqibuhu aanu fuulaynay si tookaysi ah. Fanaqibat waxaa dildilaacday aqdaamunaa lugahanagii baa dildilaacay. Wanaqibat waxaa dildilaacay qadamii cagahaygii iyo lugahaygiina waa dildilaaceenoo waa daloolsameen. Wasaqadat waxaa daatay adfaarii cidiyahaygiina waa daateen buu yidhi Abuu Muusa Alashcari. Fa kunnaa waxaanu ahayn nalufu kuwa duuduuba calaa arjulinaa lugahanaga waxaanu ku duuduubaynay alkhiraqa calalo, calalaan ku duuduubaynay. Say u socdeen cagihii baa dildilaaco daloolsamay, calal baa la soo geynayaa, lugtii baa lagu duuduubaya. Fa sumiyad duulaanka noocaasa ogaa jihaad bay ku jiraan saxaabadii. Neefkaa geelaa bay isku kala babedelayaan, cagihii baa dildilaacayoo maraa lagu duuduubaya. Xaggee loo socdaa? Ma tahriib baa? Miyaa la tahriibaya Maraykan loo tahriibaya? Maya, jihaad, waddadii Ilaahay, fii sabiili illahi baa lagu jira, duulaan baa lagu jira. Dadkaasi uga diintai u dagaalamayaan. Fa sumiyat waa la magacaabay duulaankaas Ghaswata daati riqaac baa lagu magacaabay, duulaankii karmooleyda u saaxiibka ah. Waxaa daat riqaac loogu magacaabay khilaaf badan baa ka taagan, laakiin kabkabkii ay calalkii isa saarsaarayeen magacyada loogu magacaabay duulaankay ka mid tahay. Duulaankaaba waxaa loogu magac daray xaaladii annagu aan ku sugnay oo calaladii iyo maradii aan lugaheena ku kabkabayn oo ku xirxiraynay. Xilliga waa lasku khilaafaa. Ayib, maxaa loogu magacaabay daat riqaac? Limaa shay dartii kunnaa aanu ahay nacsibu kuwa duuduuba calaa arjulinaa lugahanaga oo min alkhiraqi calal ah, calaladii aan ku duuduubayna magaca looga dhigay duulaankii. Qaala Abuu Burdata, wuxuu yidhi marka wiilkii ah, faxadaa Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ka sheekeeyey bi hada alxadiidi, xadiidkaasuu ka sheekeeyey. Uma kadib kariha dalika, arrinkaa wuu dhibsaday. Xadiidkaa markuu sheegay waa dhibsaday, waayo waxaa moodaa inuu ku yaro jiro ammaan xaaladdii nabigay la soo mareen yaro, wuxuu u fahmay inuu is-ammaanayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Arrinkii marka waa dhibsaday. Salafkuna waxay jeclaayeen camalkooda inay qarsadaan, mayna sheegi jirin inta ay qarin karaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu maanan ahani asnacu mid samaynaya bian adkurahu inaan sheego arrinka, arrinkaa inaan sheega maan doonayn. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: kaannahu waaba isagoo aabbe kariha dhibsaday an yakuuna inuu ahaado wuxuu sheegay shay-an shay, shaygaasoo min camalihi camalkiisa ka mid a, shaygaasoo afshaahu uu faafiyey, shay camalkiisa ka miduu faafiyey ayuu u arkay, oo inuu siraysto qarsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo doonayay ayuu u arkay. Muttafaqun calayh. Ayib. Wa can Camri bni Tagliba waxaa laga wariyey bifatxi taa'i baa la akhriyey, ta'doo la kordhigo, almuhanaati laba dhibic fowqa kor looga yeelay, wa iskaani lghayni haynkoo la reebaa la akhriyey, almucjamati dhibicda loo yeelay, iyo wa kasri laami laamtoo la hoos dhigo. Taglib, Camr bni Taglib radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, utiya waxaa loo keenay loola yimid bimaalin maal aw amase sabyin, waa shaku raawi, ama addoomaa loo keenay. Utiya nebiga waxaa loola yimid bimaalin maal baa loo keenay, aw amase sabyin addoomo, addoomo gaaladii dagaal baa la galay, gaaladii baa marka addoomo ayaa nebiga loo keenay. Faqasamahu, nebigu waa qaybiyey ama maalkii ama addoommadii. Fa acطaa wuxuu siiyey rijaalan rag ayuu siiyey, wa taraka wuxuu ka tegey rijaalan rag kalena waa ka tegey. Fabalagahu nebiga waxaa soo gaaray ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu inay eedeeyeen, kuwii uu ka tegay uusan waxba siinin inay eedeeyeen baa nebiga soo gaartay. Munaafiqiin laga yaaba inay ahaayeen. Faxamid allaha, marka warkii markuu nebiga soo gaaray masjidkuu tegey, faxamid allaha, Ilaahay buu ku mahdiyey, kelimad buu u istaagay wey. Uma kadib ahnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa kadib, fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la uctii waan siinayaa alrajula qofkii oo waadacu waan ka tegayaa alrajula qofka kale, qof baan wax siinaya, qof kalena waan ka tegayaa. Waladii midka adacu aan ka tegayo ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga min aladii kii baan ka jeclahay ucti aan siinayo. Midkaan ka tegay ayaan ka jeclahay midkaan wax siinayo. Ayib. Walaakin uctii waan siinayaa, laakiin aqwaaman dad. Maxaan u siinayaa xoolaha? Limaa shay dartii araa aan ogahay fii quluubihim quluubtooda dhexdooda oo min aljazaci argagax ah, waalhalaci iyo sabiryari ah ama miyir la'aan ah. Rag baan wax siinaya nebigu yidhi. Sababkaan u siinayo waa limaa araa, limaa shay dartii araa aan arko ama aan ogahay fii quluubihim quluubtooda waxaan ku ogahay min aljazaci argagax iyo walhalaci miyir la'aan, ama walhalaci qilatu sabri, sabir yari, inayna sabirkoodu yar yahay, adduunyo yar hadday waayaan ay argagaxayaan ay walwalayaan, ogaansho aan ogahay baan wax u siinaya, diinkoodaan ku ilaalinaya. Wa akilu waan tala saaran aqwaaman dad kalena ilaa maa shay baan u tala saaranayaa Jacala allaahu alla uu yeelay fii quluubihim quluubtooda oo min alghinaa deeqtoonaansho ah iyo walkhayri khayr. Kuwa aanan waxba siinayninna waxaan ogahay qalbigooda inuu ku jiro khayr iyo khino, deeqtoonaansho, oo xitaa haddaan sii waayay inay qanacsan yihiin, qanaac Ilaahay subxaana wa tacaala sii iyo khayr. Minhum raggaa waxaa ka mida aanan waxba siinin aan khayrka aan ku ogahay Camr bnu Taqlib, saxaabiga xadiidka warinaya, Camr ibnu Taqlib. Qaala marka wuxuu yidhi Camr: fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli anna lii inay aniga ii sugnaato bikalimati rasuulillaahi, ay bibadali kalimati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kelimadiisa bedelkeeda inuu ii sugnaado ma jecli, xumra nacami, geela kiisa gudguduudan. Haddii la yidhahdo kelimaddaa ku bedelo adduunka wixii u qiim badnaa markaa jira wuxuu ahaa geela kiisa gudguduudan wey. Geela kiisa gudguduudan ama geela midka ugu qiimaha badan iyo kelimaddaa isku bedelo haddii la yidhaahdo kuma bedeshin buu yidhi. Waayo nebigu wuxuu yidhi dadkan waxaanan waxba u siinaynin qalbigoodan khayr ku ogahay. Dadka aan qalbigooda khayrka ku ogahayna waxaa ka mida Camr ibnu Taqlib. Waa markhaati nebiga calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay saxaabiga inuu yahay ahlu khayr. Hadalkaa maalinka maqluu yidhi waxaa adduunyo dhama siisanaya buu yidhi. Daayib, rawaahu lbukhaariyu. Marka fadliga ayuu nebigu u sheegay Camr ibnu Taqlib iyo in qalbigiisa ay ku jirto ghinaa, deeqtoonaansho, qanaaca qalbigiisa ku jirta iyo khayr. Saa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay hadduu doonay waxba haysane. Rawaahu lbukhaariyu. Alhalacu waa maxay? Huwa isagu ashaddu ljazaci, argagaxa daran waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi addajaru, caradana waa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi qilatu sabri, dulqaadyarina waa la yidhi. Ina alinsaana khuliqa haluuca wey, sinaba kuma roona wey, meel uu ku rooya ma jirto. Ya haddii dhibaata ay taabatana jazuuc waa argagax. Haddii adduunye iyo khayr iyo wanaag la siiyana waa manuuc, khayrkii iyo wanaaggii buu diidaya, saasoo u haysan xaqii dadkii ku lahaa iyo ma bixinay, dadkii ku dhibaya. Dhibaato yar hadday taabatana sidaas uu argagaxaya. Waa insaanka kiisa aan wanaagsanayn. Ayb, wacan Xakiim ibni Xisaamin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu: alyadu gacanta alculyaa ee sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi gacanta assuflaa ee hoosaysa. Wabda' ka bilow biman cidda tacuulu aad biilayso. Waxbixinta ka bilow cidda biilkoodu waajibka kugu yahay, ilmahaaga, waalidka, xaasaska, kuwaasaad ka bilaabaysa. Laakiin haddii waalidkaana aad qadiso, caruurtiina aad qadiso, islaamihii wax ka midana aad qadisaaye, yaa waa dembi la galo, dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waajibkii Ilaahay ku saaray baa dayacday. Maalkaa doonta hayso, adduunyadu waa maalmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kula tahay intaad ilmo dhashay ama waalidkii ku dhalay dayacday ama gabadhii gurigeeda aad ka soo kaxaysay dayacday ama ilmo intaad ka dhashay aad ku dayacday oy bannaanada wareegaan, waxay kula tahay inuusan Ilahay kula xisaabtamayn subxaanahu wa tacaala? Waa la isla xisaabtamaya. Nabigu wuxuu yidhi: wabda' ka bilow biman cidda tacuulu aada biilayso. Biilkaas sida waajib kugu yahay oo caruurtii iyo dumarkii iyo waalidkii. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan can dahri ghinan, maa kaana can dahri ghinan, maa kii kaana ahaaday can dahri ghinan, deeqtoonaansho korkii. Deeqtoonaansho korkii sadaqada aad ku bixisay baa ugu khayr badan. Bimacnaa sadaqa waxna aad bixisay waxna reebatay wey. Haddaa iyadoo dhan bixisay waxaa weeye shalaytaa iimaan dadku say u badan yihiin wey. Haddaad iimaankaagu daciif yahay hasku wada bixin. Waman ruuxii yastacfif dhowrsanaan dalba oo dadku waxay haystaan ka dhowrsada, yucifahu allaahu, Ilaahay baa dhowraya, wuxuu ku dhowrsadaa Ilaahay siinaya. Waman ruuxii yastakni deeqtoonaada oo waxa uu haysto ku deeqtoonaada, yuqnihi illaahu, Ilaahay baa deeqaya oo Ilaahay baa qanaaca u gelin. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyi wa lafdu Muslim akhsar, isagaa ka gaaban buu ku yidhi lafdiga Muslim. Waaya, xadiidkan nebigu wuxuu inoogu sheegay gacanta wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta la siinayo. Waxaad bixinaysana ku bilow dadka biilkoodu waajibka kugu yahay.
Sadaqana waxaa ugu khayr badan markaad bixinayso can dahri ghinan, deeqtoonaansho korkeed markaad wax ku bixinayso, waxna aad bixisay, waxna aad la hartay. Ruuxii dhowrsanaan dalbo, dadku waxay haystaan ka dhowrsado, waxba weydiisan, Ilaahay baa dhowraya. Ruuxii deeqtoonaada oo waxa uu haysto ku deeqtoonaado ku qancana, yuqnihi illaahu, Ilaahay baa deeqayay subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Mucaawiyata ahaa, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, Sakhri bni Xarbin ahaa. Abu Sufyaanna magicii Sakhri bni Xarb. Mucaawiya waad garanaysaan, saxaabigii weynaa weeyaan. Aabihiina waa Abu Sufyaan, waa saxaabi kale. Mucaawiya waa amiirkii Cali markuu dhintay xilka qabtay wey, muddo dheerna hay. Aabihiina waa Abu Sufyaan oo dee odayaashii Quraysheed xilligii dagaaladii waaweyne nabiga lala gelay hogaaminayay, Uxud iyo Khandaq iyo hogaaminayey, soona islaamay fatxu Maka, saxaabiga qiimaha badan weeyaan. Dayib, Mucaawiyana waa wiilkiisi. Radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tulxifuu, laa tulxifuu, ha ku celcelinna waa fi lmas'alati, wax weydiinta, wax weydiiska ha ku celcelinina. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yas'alunii, i weydiisan maayo, axadun ruux oo minkum idinka idinka mida, shay-an waxba ima weydiisanayo, oo fatukhrija markaa ay soo saarto lahu isaga mas'alatuhu, wax weydiiskiisii, minii aniga xaggayga ay uga soo saarto shay-an shay, walxaal una soo saarto ana anigu lahu shaygaasi kaarihun aan dhibsanayo, oo fa yubaaraka markaa loo barakeeyo lahu isaga fiima acdaytuhu waxaan sii. Suurtagal maan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu leeyahay laa tulxifuu, bimacnaa laa tulxuu wey, ha ku celcelinina fi lmas'alati, wax weydiinta. Qofka hadda wax weydiisan, mar kale aad weydiisan, mar kale iska daaya arrinka. Mar iyo laba la gara, laakiin inaad ku celceliso wax weydiisatahay iska daaya. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yas'alunii axadun, ruux ima weydiisanayo, minkum idinka idinka mida, shay-an, ruux idinka idinka mida waxay weydiisan maayo, oo fatukhrija lahu mas'alatu, wax weydiiskiisii ay u soo saarto, minii anigana iga soo saarto, shay-an shay, walxaal ana lahu kaarihu aan dhibsanayo. Siduu igu celcelinayay haddaan wax u soo saaro iraahdo hoo anoo dhibsanaya, oo fa yubaaraka lahu loo barakeeyo fii ma acdaytuhu, ma dhacayso. Bimacnaa ma kulmi karaan laba arrimood, ma kulmayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. In ruuxuu su-aasha iyo baryada igu celceliyo, kadibna anoo dhibsanaya aan wax siiyo, iyo in loo barakeeyaay laa yajtamicaan buu nabigu, marnaba ma kulmi karaan. Hadduu inta beri yimaado, maanta beri yimaado, ku celiyo, ku celiyo, kadibna aan siiyo wax, waxa aan siiyey loo barakay maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laanna waxaa lagaga soo saaray wax weydiin fara badan iyo qasab baa lagaga soo saaray. Soo arkeysa? Saa daraaddeed culamadu waxay yidhaahdeen halkaa waxaa laga qaadanayaa taxriimu alilxaax fi su'aal, in ruux marka wax weydiisanaysa aad ku celceliso. Masaakiinta iyo fuqarada dhabta Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Ku celcelinu dadka waxuma weydiistaan. Bacdul waxay yidhi halkan waxaa soo gelaya in la yidhaha war ninkii hebel hayna mariya, annagoo 10 aan u tagnay, haddaan wax soo weydiisana waxba noo diidi maaye ya. Ama in la yidhahdo war hebel haddaan meel cidlaa wax lagu weydiiyo waxba bixin maayo, dadka wada jooga ya waxa la weydiiyo si u xishoodo wax u bixiyo. Ruuxa noocaasi qasabka wax lagaga soo saarayo, 10-ka loogu tagayo ama dadkii wada joogo la ogyahay hadduu keligii inuusan bixiyeen, xitaa hadduu bixiyaay waxaas Ilaahay kuu barakayn maayo. Nebigu marka wuxuu leeyahay su-aashan hadaad ugu celcelisaan oon wax idin siiyo, waxa aa idin siiye anoo dhibsanaya laydin barakayn maayo. Waxaa weeyaan laa tulxifuu fi lmas'alati, wax weydiinsiga ha ku celcelinna hal mar labo, laakiin mar walba qofku waa dhibsanaya, soo maaha? Marka dambe waxaa laga yaabaa xitaa inuu wax u bixiyu yidhaahdo war intay ku oran lahaayeen hebel waa bakhiil iska sii, war midka maalba soo noqon iska sii, waxaa lagu barakayn maayo, barakadii baa laga qaadaya. Waayahay.
Wacan Abi Cabdiraxmaan Cawf bni Malik Alashjaci waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi, rasuulka agtiisa, tiscatan baanu ahayn, sagaal, aw amase amaaniyatan, sideed, aw amase sabcatan, toddobo. Xadiidka u fiirso. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna, war miyaydan ila mubaayacoonaynin ood heshiis ila gelaynin? Alaa tubaayicuuna, miyaydan la mubaayacoonaynin rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi? Nabiga wuxuu yidhi: war rasuulka Ilaahay miyaydan la mubaayacoonaynin oo bayca iyo ballan la gelaynin? Wa kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi Cawf, xadiida cahdin, ballan kuwo ku dhow, bibaycatin, bayca nebiga lagula ballamo. Mar dhow baa nebiga bayca la gallay. Xadiida cahdin bibaycatin, mar dhow baa nebiga bayca la gallay. Faqulnaa waxaan ku dhahno nebiga ugu jawaabnay: qad baayacnaaka, rasuulka Ilaahi waan kula mubaayaconay. Qad baayacnaaka, waan kula mubaayaconay yaa rasuul Allah. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna, war miyaydan la mubaayacoonin rasuul Allah? Waa ku celiy. Markuu nebigu ku celiy, iyagu marka waxay is leeyihiin nebigu wuxuu u leeyahay rasuulka Ilaahay miyaydan la mubaayacoonaynin amuu halmaamay baycadii mar dhow aad la gasheen, xasuusiya bay isdheheen. Way ku celiyeenoo waxay dheheen: rasuulka Ilaahay soo annagii kula mubaayaconay. Markuu ku celiyey bay garteen rasuulku inuusan halmaamin. Fabasadnaa, waan fidinay, aydiinaa, gacmahanagii, wa qulnaa, waxaana dhahnay: qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay mar dhow baan kula mubaayaconoo ballan kula gallay. Facalaa ma, ay facalaa ayi shayin, shaykiisee baan nubaayicuka kugula mubaayaconaynaa? Facalaa ma, shaygee baan nubaayicuka kugula mubaayacoonaa, maxaan kugula ballannaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: an tacbuduu, calaa an tacbuduu, inaad caabudaan baad ballan igula gelaysaan Allaha, Allah keligii, oo walaa tushrikuu, aydan wadaajinin, bihi alla shay-an, waxba aydan la wadaajinin. Mubaayaco waxay ula gashaan mubaayaco inay Ilahay keligii aad caabudaan, wasalawaati, iyo inaad tukataan, asalawaati, salaadihii, alkhamsi ee shanta ah, asalawaati, salaadihii, alkhamsa ee shanta ahaa, shantii salaadoodna inaad tukataan ballan igula gala. Wa tuiicuu, wa an tuiicuu, riwaayada Abu Daawuud waxaa ku taalla watasmacuu wa tuiicuu. Ma idin qore ya riwaayada Abu Daawuud waa Muslim ma ah. Ayib, marka waxay noqonaysaa waxaad ballan igula gashaan wa an tasmacuu, inaad maqlaysaan, oo wa tuiicuu, amarkooda aad yeelaysaan madaxdiina, madaxdiinana inaad amarkooda maqlaysaan oo aad waxaa weeyaan dhegaysanaysaan oo amarkooda yeelaysaan ballan igula galaan. Waxaa dee lagu adeecayaana waa maxay? Waa waxaan macsi ahayn. De madaxda waa maxay? In loo duceeyo, in wanaagga lagu taageero, in wixii khayra lagu adeeco, wixii xumaana laga waaniyo, waxaa weeyaan aan lagu adeecin, sidaa wey. Ayib, hadda laakiin waxaad moodaa shacabkii iyo madaxdii waa kala go-an yihiin, soo ma? Shacabkii madaxdii waa kala go-an yihiin. Waxaa laga yaaba haddana marka annaga Soomaali nahay, anugu maanta haddaan masjid ka istaago madaxda u duceeyo, waa lala yaabay, ya dagaal baa dhacay, waa la yaabiba, soo maaha? Dhibkaasoo dhanna iyagaa keenay dee, dhibkaasoo dhanna madaxda iyagaa keenay. Laakiin asalku madaxdu waa bini aadam adigoo kale ah, malag ma ah, waa qaldamayaa. Mid fiican buu, madax fiican baa imaan karta, kuwa xun baa imaan kara. Madaxdii marka in loo duceeyo, la waaniyo, wanaagga lagu adeeco, aan lagu bixin oo lala dagaalamin, lagu mudaharaadin, madaxdii muslimiintaan ka hadlaya. Dayib, wa asara, nebigu waa qarsaday, kelimatan, kelimad. Intii hore kor buu u yidhi: Ilaahay keligii caabuda, shanta salaadood tukada, madaxdiina maqla oo ateeca. Wa asara, wuu qarsaday, kelimatan, kelimad, khafiyatan, oo qarsoon. Kelimad kaloo hoos u yidhi maxay ahayd? Waa tan: walaa tas'aluu, ha weydiisanina, annaasa, dadka, shay-an, waxba ha weydiisanina, adduunya ha weydiisanina. Falaqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi marka, bacda ulaa'ika annafar, kooxda sagaalka ahayd ama sideedda ama toddobada ahayd qayb ka midaan arkay, yasqudu, isagoo uu ka dhacayo, yasqudu, isagoo uu dhacayo, sawtu axadihim, midkood jeedalkiisiibaa dhacaya.
Isagoo faraska saaran, jeedalkiibaa ka dhici. Famaa yas'alu, ma weydiisanayo, axadan ruux, axadkaasoo yunaawiluhu u soo dhiiba jeedalka, iyaahu isaga. Rawaahu Muslim. Sagaalkaas saxaabi nebigu wuxuu kula teliyey: war Ilahay keligii caabuda, shanta salaadood tukada, madaxdana maqla. Si khaasana qaarkood wuxuu ugu sheegay: dadka waxba ha weydiisanina adduunyo. Amarkii nebiga siday u qaataan, isagoo faraska saaran haddii jeedalku ka dhaco, qofna uu hoostiisa taagan yahay, adu maxaa ohan lahayd? Idhib maysan oranayn, intuu dego isagu soo qabsanayay. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, bacda ulaa'ika anafari, kooxda qayb ka mid ah, yasqudu, isagoo uu dhacayo, sawtu axadihim, midkood jeedalkiisaa dhici. Famaa yas'alu, ma weydiisanayo, axadan ruux, axadkaasoo yunaawiluhu u soo dhiiba jeedalkii, iyaahu isaga ma weydiisanayo. Amarka nebiga siday u qaadanayeen saxaabadu. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa tazaalu, ka zuuli mayso. Xadiidkaana si fiican u fiiri. Laa tazaalu, ka zuuli mayso, almas'alatu, baryadii, biaxadikum, midkiin ka zuuli mayso inuu dadka wax weydiisanayo, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay la kulmo, walxaal laysa fii wajhi, wejigiisa uusan ku sugnayn, muscatu laxmin, cad hilib ah. Muttafaqun calayh. Almuscatu bidami lmiimi baa la akhriyay, miimkoo la godo, wa iskaani zaayi, zadoo la reebo zayda, wa bilcayni baa la akhriyey, almuhmalati, ee bilaa dhibicda, dhibicdaan loo yeelin. Alqicatu weeye, gabal. Dayib, nebigu wuxuu leeyay: laa tazaalu lmas'alatu, baryadu ka zuuli mayso, biaxadikum, midkiin, midkiin dadka inuu baryayo oo tuugsanayo oo dawarsanayo, ilaa uu Ilaahay la kulmo, oo bimacnaa markuu dhinto Ilaahay buu la kulmayaa, walxaal laysa fii wajhi, wejigiisa uusan ku sugnayn, muscatu laxmin, cad hiliba, wejigiisioo laf ah ayuu Ilahay la kulmay. Laba tafsiirba culammadu waa ku fasireen, labaduba waa sax. Ilaahay buu la kulmayaa maalinka qiyaamo isagoon wejigiisu wax lafa lahayn oo bilaa hilib ah, qalfoof. Wuxuu kaloo rabbigii la kulmayaa isagoon sharaf iyo qadar aan Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn, isagoo dullaysan oon sharaf iyo karaamo Ilaahay agtiisa aysan u oolin buu rabbigii la kulmay subxaanahu wa tacaala, ayuu rabbigii la kulmayaa. Wax weydiiska laga hadlayana xadiidka soo socda inoo sheegi doono. Ruuxa sidaa loo ciqaabayo, loo cadaabayo, dawarsiga ama tuugsiga ama waxweydiiska lagu ciqaabayo, waa ruuxa badsashada oo shaqo ka dhigtay, oon baahi aynan u geynin, dan aynan u geynin, daruuro aynan ahayn, laakiin waxa uu dadka wax u weydiisanaya ay tahay mar walba inuu wax badsado, shaquu ka dhigtay. Laakiin ruuxii baahan ama ruuxii ay dan iyo daruura u geysay kuma ma soo gelaya. Xadiidka soo socdaan ayna tusi doono. Wa canhu, can ibni Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nebigu cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay, walxaal dakara, nebigu uu sheegay, asadaqata, sadaqada, iyo watacafufa, dhowrsanaanta, can ilmas'alati, waxweydiisiga laga dhowrsado, isagoo ka sheekaynaya nebigu wuxuu yidhi: alyadu alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun, ka khayr badan, min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa ee waxweydiiska iska daa. Walyadu, gacanta, alculyaa sarraysa, hiya iyadu almunfiqatu, midda wax bixinaysa wey, wasuflaa, midda hoosaysana, hiya asaa'ilatu, midda wax weydiisanaysa, dawarsanaysa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man sa'ala, ruuxii weydiista, annaasa, dadka, takauran, waa kan xadiidkan sheegay, man sa'ala annaasa, ruuxii dadka weydiista adduunyo, takauran, liajli takaurin, badsasho daraaddeedna wax u weydiisanaya, ma ahan baahi haysa, wax badsan wey. Fainamaa yas'alu, wuxuu weydiisanayaa dadka, jamran, dhimbil buu weydiisanaya, dhimbil dab ah. Falyastaqila, ha yaraysto dhimbisha, aw amase liyastakir, ha badsado, isaga taalla hanjabaad wey. Ruuxii isagoo dadka wax u weydiisanaya wax badan aada heshi, isagoon baahi haynin, daruuro, dhibaato haysata malaha, dadka muxuu weydiisanayaa? Wixii aad haysatay wax ku darso.
Badsasho ruuxa nabigu wuxuu yidhi dadka wuxuu weydiisanayo waa maxay? Dhimbil dab ah. Waxa uu qaadanaya maanta dhan aruursanaya waa dhimbil dab ah. Dhimbishaa dabka ah falyastaqila ha yaraysto aw amase liyastakir ha badsado, isaga taalla. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale waay tahdiid. Dayib, rawaahu Muslim. Marka xadiidkii hore uu nebigu yidhi qofkii dadka wax weydiista ee maanta o dhan dawarsanaya, xadiidkan baa fasirayo, waa ruux aynan baahi u geynin, shaqo ka dhigtay. Ilahay wuxuu la kulmayaa isagoo wejigaan waxba ku lahayn oo dulaysan. Wa can Samura ibni Jundub waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina almas'alata wax weydiisigu, dawarsigu, kaddun waa nabar, nabarkaasoo yakudu ruuxu uu ku dhaawacayo bihaa iyada. Kaddun nabar weeyadhe, nabarkaasoo yakudu uu ku dhaawacayo bihaa iyada alrajulu qofkii wajhahu wejigiisa uu ku dhaawacayo. Baryadu waa nabar wejigaada aad ku dhufanayso, waa nabar iyo dhaawac wejigaada aad ku dhaawacayso. Ilaa an yas'ala arajulu qofkii inuu weydiisto mooye sultaanan amiir, ruux madax u ahay wax weydiistay, aw amase fii amrin arrin sababkiibuu u weydiistay, arrinkaasoo laabudda minhu laga maarmaan ah aan ahayn, arrin aan laga maarmayn. Rawaahu Tirmidiyu qaala xadiidun xasanun saxiix. Alkadu alkhadshu weeye, waa nabarka iyo wanaxwu wixii lamid ah. Nebigu wuxuuna leeyahay baryadu waa nabar iyo dhaawac wejigaada aad u geysanayso. Waxaa laga soo reebay labo. Suldaan waxaa laga wadaa waa amiirkii, madaxweynihii wey. Madaxweynihii baa weydiisatay, xaq baad u leedahay, laanna waxa uu haayo dhan ba waxbaad ku leedahay, baytumaalkii wey. Aw fii amrin ama arrin sababkiibaa ruuxii wax u weydiisanaysaa, laa budda minhu aadan ka maarmaynin, baahi baa jirta. Arrin kale haddaad wax u weydiisato dhib ma laha, laakiin badsashada middaa wey midda la diidan yahay. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man asaabathu ruuxii ay asiibto faaqatun gaajo, faqri, oo fa anzalahaa saara binnaasi dadka saara, lam tusadda lama owdayo faaqatuhu baahidiisi, faqrigiisii lama owdayo, weligii faqri ka bixi maayo. Waman ruuxii anzalahaa baahidiisii saara bilaahi ilaahay saara, oo ilaahay u tala saarta oo ilaahay weydiista, fayuushiku allaahu ilaahay wuxuu ula soo degdegayaa lahu ruuxaasi birisqin risiq buu ula soo degdegayaa caajilin oo degdega aw amase aajilin dib mara. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu qaala xadiidun xasan. Yuushiku bikasri shiini baa la akhriyey, ay yusricu wey, oo ula soo degdegaya. Xadiidkan nabigu wuxuu leeyahay ruuxii baahi iyo faqri asiibto, marka hadduu yidhaahdo dadka un baan ula tegi, maantuna dadka ku meeraysan, ruuxaasi lam tusadda faaqatuhu baahidiisa maba la dabooli karo. Bini aadamka baahidaa dabooli kara waa may. Saa daraaddeed waa aragtay dadkan shaqada ka dhigtay waxaan yaa qaarkood waa tujaara lagu leeyay, taajirin wey qaarkood, waa taajirin laakiin waa baahan yihiin ruuxii, laakiin baahidiisa iyo xaajadiisa ilaahay u tala saarto rabbi saara, ilaahay risiq buu ula soo degdegayaa, ama ha dhowaado ama ha dambeeyo, marka ilahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Wa can Thawbaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man takafala, meeshaa man waay, aniga min buu ii qoraya, man oo istifhaamiye ah. Man takafala yaa ii kafaalo qaadaya lii aniga ii damaano qaadaya anlaa yas'ala inuusan weydiisanaynin annaasa dadka shay-an waxba inuusan weydiisanayn, oo wa atakafalu aniguna aan u damaano qaado lahu isaga biljannati janno. War yaa ii damaano qaadaya inuusan dadka waxba weydiisanaynin, aniguna aan janno u kafaalo qaado, u damaano qaado? Faqultu waxaan idhi yidhi Thawbaan, ana aniga rasuulka ilaahay. Saxaabadu janno meeshii la sheego waa diyaar. Fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa laa yas'alu midaan weydiisan axadan ruux shay-an waxba, qofna waxba muusan weydiisan jirin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Abi Bishrin waxaa laga wariyey Qabiisata ibni Lmukhaariq ahaa radia allaahu canhu qaala, xadiidkan wuxuu sheegi doonaa dadka ay u bannaan tahay sadaqada in la siiyo, dadka ay u bannaan tahay dadka kale inay wax weydiistaan. Waa saddex markii laga reebo madaxda. Madaxda dadka o dhan bay u bannaantahay inay wax weydiistaan, laakiin dadka kale dhexdoodu inuu ruuxaani qof kale wax weydiisto ama sadaqa la siiyaay, saddexda ay u bannaanta waa kan.
Qaala wuxuu yidhi Qabiisa, taxamaltu waxaan xambaaray xamaalatan qaan. Xamaaladu waa qaanka, oo waxaa laga wadaa ruux baa wuxuu samaynayaa laba qabiiloo dagaalamaya buu u imaan, wuxuu dhihi warsdaaya, dadkii laydinka dilay diyadoodii anigaa idin siinaya. Islaax daat ilbayn wey. Laba ruuxoo isdagaashan ayuu heshiisiinayaa, maal iyo adduunya isku haystaan, isagaa isi saaraya. Marka wuxuu leeyahay isdaaya, waa isdagaalina oo dhibaa isu geysanina, maxaad ka rabtaa maal intaasa ama qof buu naga dilo diyuuna siin laaya, anaa idin siinaya, kala jooga. Qaan waa qaan, soo maaha? Xamaala la yidhahdaa marka, waana midii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxay soo geli walghaarimiina bay soo gelaysaa, kuwii daymoobay ee zakada la siinayey ayuu soo geli. Taxamaltu waxaan xambaaray buu yidhi xamaalatan qaan, fa aataytu waxaan u imid rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, as'aluhu anigoo weydiinaya fiihaa xamaalada iyo qaankaa dartii baan rasuulka wax u weydiisanayay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi aqim, sugnaaw oo sabir, xataa ta'tiinaa ilaa intay nooga imaanayso asadaqatu, sadaqadu intay nooga imaanayso, sadaqadii iyo zakadu intay nooga imaanayso magaalada sii joog, oo fa na'mura marka aan amarno laka adiga bihaa sadaqadii aan ku amarno. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi, marka Qabiisa meeshuu fadhiyaa, nebigu u sheegay, nebiga Allow, qaan baa soo qaaday, in la iga bixiyaan doonaya. Ruuxa noocaas oo kale ahayd walaalada iyo dadka heshiisiiyey ee deynta isagu dusha iska saaray, ruuxaasi waa in zakada la siiyo. Haddaan zakada la siinin, cid dambe oo dad heshiisiinaysa ma jirto. Nin walba wuxuu dhihi hadhow waa lagaaga bixi doonaaye, ha isku gelin, soo ma? Saa daraaddeed baa Ilaahay zake u waajibay, islaax daat albayn. Ruuxa marka hadduu yimaado yidhahdo war qaan baan soo qaado, walaaladaas baan heshiisiiyey, hanti intaa la eg baan dusha soo saartay, zakada in la siiyaa waajiba, zakada in la siiyo. Dayib, marka Qabiisa isagoo meesha fadhiya, nebigu wuxuu doonayaa marka inuu waaniyo. Dayib, uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata baryadu laa taxilu ma banaana ilaa liaxadi alaaa, saddex midkood unba u bannaanyay, saddex qof midkood bay baryadu u bannaan tahay. Kow, rajulun waad godi kartaa, rajulinna waad hoos dhigi kartaa. Rajulin haddaad tidhaahdo waad ka bedeli, liaxadi ka bedel. Rajulun haddaad tidhahdana khabar ka dhigo, mubtado usoo qadar. Dayib, midka koowaadi rajulun nin weeye, ninkaasoo taxamala xambaarsaday xamaalatan qaan, sida Qabiis oo kale. Faxallat lahu ruuxa waxaa xalaal u ah oo u bannaan almas'alatu baryada xataa yusiibahaa ilaa uu helo wuxuu isaga bixi lahaa qaanta. Isagoo weligii miyuu ku qaraabanaya? Maya. Uma kadib yumsiku waa ka joogaya, baryo uma bannaana. Markaa qaanta markuu soo qaado, wax weydiiskaa u bannaan inuu reerkii o dhan dhex maro xataa yusiibahaa ilaa uu ka helo. Uma kadib markuu helo yumsiku waa ka joogaya wax weydiisigii, uma bannaana. Waa midka koowaad. Wa rajulu weeye midka labaadi nin, ninkaasoo asaabathu ay asiibtay jaa'ixatun musiibo, musiibadaasoo ijtaaxad baabi'isay oo dabargoysay maalahu maalkiisi. Ruuxa waxaa asiibtay jaa'ixatun aafo iyo musiibo, taasoo ijtaaxad baabi'isay maalahu maalkiisi. Ganacsaduu ahaa, waxbuu haystay, musiibaa ku dhacday, maalkii o dhan baa ka baaba'ay. Faxallat lahu ruuxa isagana waxaa xalaal oo u bannaan almas'alatu baryadii xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman toos wuxuu ku toosiyo ama toosnaan oo min cayshin nolol ah. Intuu noloshiisa ka toosinayo wax weydiisku waa u bannaanya. Aw qaala ama wuxuu yidhi sidaadan awdid ama toosid oo min cayshin nolol ah. Wa rajulu weeye midka saddexaadi nin asaabathu ay asiibtay faaqatun faqri xataa yaquula. Kan saddexaadna waxaa weeye faqri iyo baahi baa asiibtay xataa yaquula ilaa halkaa maxay idu qoraya? Xataa yaquuma mise xataa yaquula? Xataa yaquula. Ayib, xataa yaquula ilaa ay dhahaan alaaatun. Xataa yaquuma haddii laga hormariyo dhimale, xataa yaquuma ilaa ay istaagaan oo yidhaahdaan wey alaaatun saddex oo min dawi lxija kuwa caqliga u saaxiibka ah oo min qowmihi tolkiisa ka mida ilaa ay ka yidhaahdaan laqad asaabat waxaa asiibtay fulaanan hebel faaqatun faqriya baahi baa asiibtay. Faxallat lahu isagana waxaa xalaal u noqon almas'alatu waxweydiisigii xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman toosnaan oo min cayshin nolol ah.
Aw qaala ama uu yidhaahdo mase qaala wuxuu yidhi sidaadan toosnaan oo min cayshin nolol ah. Famaa siwaahunna, saddexdaa wixii ka soo haray oo min almas'alati baryada ah, yaa qabiisatu qabiisow, suxtun xaaraan wey. Saddexdaa wixii ka soo haray xaaraan weeye. Dayib, xaaraantaasoo ya'kuluhaa uu cunayo saaxibuhaa saaxiibkeeda suxtan xaal ay tahay xaaraan. Waa saddex. Kan koowaad kee weeye? Ruux qaan soo qaaday oo sidaa ku daymoobay. Laba waa maxay? Ruux hantiila ahaa oo hantidii ay ka baaba'day. Saddex waa mid faqiiroo baahan, waxba ma haystaba. Saddex qof oo caqlile oo tolkiisana ay isku raaceen inuusan waxba haysan. Saddexdaa wixii ka soo haray in ruuxu uu wax weydiisto xaaraan wey. Dadka wax la siiyana dee saddexdaa mid un weeye. Qolo afraadaa jirta. Qolada afraad waa qoladii xadiidku hadda ka soo hadlayo, maalinka qiyaamo imaan doono iyagoo wejigoodu uu bilaa maqaar yahay, oo nebigu uu yidhi dhimbil bay qaadanayaan dab ah. Waa ruuxa wax u weydiisanaya badsasho daraaddeed, xaaraan wey mid ah. Alxamaalatu bifatxi lxaa'i baa la akhriyay, an yaqaca waa inuu dhaco qitaalun dagaal. Xamaalo maxaa laga wadaa? Dagaal waa inuu dhaco iyo wanaxwuhu wax la mida, bayna fariiqayni laba kooxood buu dagaal ka dhex dhacaya. Fa yuslixu waxaa heshiisiinaya insaanun insaan baynahum dhexdooduu hagaajinaya, calaa maalin maal buu ku hagaajinayaa, maalkaasoo yataxamaluhu uu soo xambaarsanayo, wayaltazimuhu uu isku laaziminayo calaa nafsihi nafsadiis. Wuxuu leey war isdaaya, diyadiinnii anaa bixinaya, anay dushayda tahay, haysalaynina. Ruuxaasoo kale zakada la siinaya, waajib. Wاljaa'ixatu alaafatu waa musiibada taasoo tusiibu asiibaysa maala alinsaani. Wاlqiwaamu bikasri lqaafi baa la aqri, qaafka loos dhigo iyo wafatxiha, huwa isagu maa kii wey yaquumu bihi uu ku istaagayo amru linsaani insaanka arrinkiisa oo min maalin maal ah iyo wanaxwi wax lamida. Wasidaadu bikasri siini baa la akhriyey, maa kii weeye yasudu awdaya xaajata almucwizi, faqiir baa laga wadaa almucwiz, midka faqiirkaa baahidiisa wixii daboolaya oo wayakfiihi ku filan baa laga wadaa sidaadka. Waalfaaqatuna alfaqru waa baahida, waalxijaana alcaqlu weeye. Xadiidka u dambeeyaan ku darayna. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyay, waa soo marnay xadiidkan, carabkan marinayna, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinka dhabta ah ma ahan, alladii midka yaduufu wareegaya cala annaasi dadka korkooda ku wareegaya, kaasoo tarudduhu ay celinayso alluqmatu hal luqmad iyo walluqmataani laba luqmadood baa celin. Hal wax yar baad siin, uu kaa dhaqaaqi, albaab kale u tegaya, kiina wax yar buu siinaya, albaab kale u sii socda. Miskiinka dhabtaa kaa maaha, isagu laftirkiisu waa miskiin, laakiin miskiinka dhabtaa maaha. Watamratu timirtii, halka xabee timirta ay celinayso iyo watamrataani laba timirood. Walaakina almiskiina miskiinka dhabta ah alladii midka weeye laa yajidu aanan heli karin ghinaa deeqtoonaasho, kaasoo yuqniihi deeqa, wuxuu ku deeqtoonaaday heli maayo. Walaa yuftanu lahu lamana garanayo, oo fa yutasadaqa markaa la sadaqaysto calayhi korkiisa lagu sadaqaysto. Walaa yaquumu ma istaagayo oo fayas'ala dadka u weydiisto, fayas'ala u weydiisto annaasa dadki. Laa yas'aluuna annaasa wey. Ha intuu istaago dadka waxba weydiisan maayo, lamana garanayo, wuxuu ku deeqtoonaadana ma haysto. Miskiinka dhabtahay la doonayo in wax la siiya kaa wey. Muttafaqun calayh. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.